Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc kooban oo ku saabsan howlkarnimada. Howlkarnimadu waa waxa ugu muhiimsan dunida, in dadku ay howl qabtaan kadibna ay dheefteeda helaan. Ka Soomaali ahaan, inta badan howlqabashada waxaad moodaa inaan dhinacaas dhibaato weyn ka qabno, ama ahaato in dadkeenu ay yihiin dad inta badan fadhi ku dirarka iyo waxyaabo milaayacni ay kaga mashquulaan waqtigooda qaaliga ah ee aadka loogu xisaabtamo, iyadoo dalal fara badan oo dunida ah waqti yar oo kooban ay ka soo saareen waxa badan, aqoonna ku barteen, horena ugu mariyeen dadkooga iyo dalalkooda. Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa mowduucan barnaamijka Kaizen ee dalka Jaban. Dalka Jaban aan ku horeyne, dalkan waxau ka mid ahaa dalalkii uu ku habsaday dagaalkii labaad ee dunida, kaasoo si weyn u baabi'iyey ilaa ay gaadhay in nukleer loo adeegsado magaalooyin waaweyn. Balse arrinka mucjisada ayaa waxay tahay in dhaqaalaha dalkaas iyo horumarkiisu uu aad uga ballaadhay dalal kale oo dunida ah oo markaa dagaalkii labaad ee dunida uusan gaadhinba. Haddaba maxay tahay sirtu? Sirtaanaa ku haya, waxana weeye barnaamijka Kaizen. Kaizen waa barnaamij soconaya 5 daqiiqo oo keliya. Shantaa daqiiqo ayuu qof walba oo Jabaanaysa isticmaalay, ama inta badan kombaniyada dowladda xataa iyo dhammaan cid walba, kaasoo sababtay in 5 daqiiqo waxna lagu barto, 5 daqiiqana wax kale lagu qaban karo, si waqtiga loo xadido loogana faa'iidaysto waqtiga kooban ee la haysto. Haddii aan taa kaga gudubno, soo laabano bulshadeena Soomaaliyeed, inta badan waxaan jecelnahay sheekada iyo fadhi ku-dirarka, inagoo makhaayadaha aad arkaysid dadkeena oo aada uga buuxa oo markaa aan hawl bahayn ama isku taxallujinaynin inay wax qabtaan, iyadoo ay suurtagal tahay inay maalin walba fadhiyaan tobannaan saacadood. Bal ka waran halka la laayahay 5 daqiiqo oo keliya? Haddii la waayo 5 daqiiqo oo lagu xisaabtamayo, sow wax ma soo bixi doonaan? Sow halkaa lagama filan karo in waqtigii laga faa'iidaystay? Haddaba maxay tahay howlkarnimadu? Howlkarnimadu waa waxa uu qofku isku taxallajiyo waqti inta uu meel ku qorto, waqtiga uu kala xakamaysto kana faa'iidaysto waqtiga qaaliga ah. Waana mid muhiima oo ay cid walba ku xisaabtanto, walaa dowlado, xataa dadka milyaneerada dunida. Waqtiga waa waxay ugu jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Haddaba maxay tahay muhiimaddu? Muhiimadda aynu soo jeedinayno bulshadeena ee mowduucan gaaban aan kusoo qaadanayna waxa weeye in aan baranno howlkarnimada, in aan baranno waxay tahay aqoontu oo markaa aqligiina kabaysaa, kadibna sidaa u heli karno inaan ka faa'iidaysano waqtigeena, inaan waqtigeena kaga faa'iidaysano siyaabo kala duwan, aqoonta, shaqada, iyo in wax walba oo ku hor yaalla aadan dhayalsanin markaasi oo aad markiiba ku tallaabsato hawsha, isku taxallujiso, fadhigana aad ka kacdid si markaasi uusan waqtiga ku dhaafin. Intaa mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nooli kulante.